Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyaba socdaal ku marayay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo reer Somaliland ah. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si weyn u fashiliyey qorshaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa xisbigaas oo muddooyinkii u dambeeyaba qaadayay tallaabooyino kala duwan oo uu kula shaqeynayo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu eedeeyey in xiriir dhow uu la leeyahay madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana uu wada shaqeyn xoogan ay kala dhexayso. Madaxweyne Biixi ayaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxa uu ku wargeliyey in arrintaasi ay muujinayso xaalado hor leh oo waqti xaadirkan uu wajahayo gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka digay waxyaabaha kasoo kordhi kara marka loo eego xiriirka ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladaha dariska la ah Somaliland, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba u hanqaltaagayay in xiriiro dhow ay ka helaan gudaha Somaliland, islamarkaana la qaado tallaabooyino kala duwan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in loo soo gudbiyey cadeymo kala duwan oo muujinaya qaar ka mid ah mucaaradka, xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa xisbigaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhammaantoodba la xaqiijiyey in ay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo markaasi ay xiriir kula sameynayeen madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyaba uu ka shaqeynayay sidii uu xiriir dhow uga heli lahaa madaxda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, si uu saameyn xoogan ugu yeesho marka loo eego doorashooyinka waqti xaadirkan loo madlan yahay inay ka dhacaan gudaha Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wargeliyey in xabsiga la dhigo shaqsi kasta oo lagu helo in uu xiriir ama wada shaqeyn ay kala dhexayso dowladaha sida Jabuuti iyo Soomaaliya, oo iyagu waqti xaadirkan cadaawad xoogan ay kala dhexayso xukuumadda Somaliland. Xubnahan ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay lama huraan tahay, waxaana ay sheegeen in madaxweyne Biixi uusan ka lalabayn marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba la qaadayay, go'aanada ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo sida ay uga go-an tahay qaadidda ee tallaabooyinadaasi. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu gudbiyey hay-adaha ammaanka qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka liiskooda, kuwaasi oo la sheegay in xukuumaddu ay si weyn u qorsheynayso in xabsiga la dhigo, maadaama ay ka shaqeeyeen howlo muujinaya inay galeen dembiye qaran. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay ka turjumayso xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan ka jira gobolka, gaar ahaan midda Somaliland, iyadoo arrintaasina xubnaha mucaaradku ay ku muujinayeen saameyntooda iyo sidii ay dhaqaale uga heli lahaayeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in uu hayo macluumaadyo sheegaya in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid ah mucaaradka in ay kulamo kula soo qaateen dalka dibaddiisa madax ka socotay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana kala soo hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidii xubnahaas ay galaangal ama saameyn ugu yeelan lahaayeen. Madaxweyne Biixi ayaa shacabka Somaliland waxa ugu baaqay in arrintaasi ay fashil xoogan ku noqonayso jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana uga sii darayso marka loo eego waqti xaadirkan sida ay wax uga soconayaan gudaha Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoosta ka xariiqay in xubnahaasi xabsiga la dhigo, waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in xisbiga Wadani uu si weyn uga shaqeynayo in uu burburo xukuumadda Somaliland si xilka looga tuuro madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, isla markaana waxba uusan ku dari doonin, hase yeeshee loo baahan yahay in xubnaha mucaaradku ay joojiyaan xiriirada kala duwan ay la sameynayaan madaxda dowladaha sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya cadaawad xooggan ay u qabaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii loo burburin lahaa xukuumadda, islamarkaana dhowr jeer dhaqaale xooggan ay ku bixiyeen in lasoo afjaro xukuumadda Somaliland.
Waxa uu tusaale usoo qaatay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, isagoo oo sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ay gadaal ka riixayeen Jabuuti iyo Soomaaliya madaxdooda, lana doonayay in ciidamada Somaliland gebi ahaanba gobolkaasi looga saaro. Madaxweyne Biixi ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay in haatan culays xoogan gobolka Awdal la saarayo, ujeedada ugu weyn ay tahay in gobolkaasi ay kasoo baxaan ciidamada, isla markaana ay la wareegaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn, isaga oo hoosta ka xariiqay in uu qaadayo tallaabooyino uu ka hortegayo qorshe kasta oo dowladahaasi ay soo abaabulaan. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa la tilmaamay in iyagu qudhoodu ay si weyn uga sheeganayeen in caburin, cagajuglayn iyo waxyaabo kala duwan ay kala kulmayeen xubno ka mid a xukuumadda, inkastoo xukuumaddu ay ku andacoonayso in mucaaradku iyagu galaangal iyo wada shaqeyn muddooyinkii u dambeeyaba ay la yeelanayeen madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay dhowr jeer sheegeen in xukuumadda dhibaatooyin ay u geysanayso siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo marka ay isku dayaan in afkaartooda ay soo bandhigaan loo cagajugleynayo, isla markaana lagu wargelinayo in xabsiga la dhigayo. Xukuumadda Somaliland ayaa taa beddelkeeda waxa ay ku jawaabtay in arrintaasi ay been abuur tahay, isla markaana xukuumaddu cid kasta iyadu aysan beegsan, hase yeeshee ciddii dembi lagu soo helo oo keliya hay-adaha ammaanka ay amar u qabaan inay xabsiga dhigaan. Xukuumadda ayaa intaasi ku dartay in arrintaasi lagu xakameynayo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aanay xadkoodii dhaafin, isla markaana qaadin tallaabooyino uga sii daraya xiisada ka taagan gudaha Somaliland. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay muujinayaan oo uga sii darayaan xaaladaha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, iyada oo marka la eego arrintaasi ay muujinayso in siyaasiyiinta mucaaradka maalmihii u dambeeyaba ay si weyn usoo bandhigayeen saameyntooda. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay muujinayaan in markasta iyagu ay hanan karaan aqlabiyadda codka shacabka, islamarkaana kaga adkaan karaan ee xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Kulmiye. Loolanka adag ee doorashooyinka ayaa waxa uu muuqdaa mid si xawliya uga soconaya gudaha Somaliland, waxaana xubnaha mucaaradka iyo kuwa xukuumadda intuba mid weliba uu loolan adag u galayaa sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashooyinka loo madlan yahay in ay dhacaan dhammaadka sanadkan, isla markaana noqonaya doorashooyinkii ugu adkaa abid, kuwaas oo dhinacyadu ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba uga wada shaqeynayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.